Dabnahay cuncunayee dada low ma dooxaa, ma dilaaciyaa nabar dhuxul hoos ka dihinoo dadan baan u jeedaa, bay tiri gabadhii. Adduunyada Ilaahay heedhadee, Ilaahay subxaana wa tacaalaa wax kastuu Ilaahay abuuray.
Safiya Tusmo ahayd oo tiri dhegtiyo dhabanka isku kay dhegayey, afkiibaa shuuqda qabay. Matanoo kale ayaa waxa weye haddana dib laygu soo furfuray.
Aan idhaahdo adduunka qof diroo ka qurux badan ma jiro, adiga sidoo kale. Laakiin haddii la dulmiyey,
Inay qurux badan tahay waanu ognahay, inay sharaf leedahay waanu ognahay. Xaqa iyo dee kala saarniyo dee waxaanad ka hadlaysid waa kala laba meelood bay kala socdaane. Anigu Safiya waa ma kasoo horjeedno, ma necbin, ma waa gabadh sharaf leh, waanu ognahay, laakiin ma kala saar walaalo, waxa xaqa ah iyo waxaan xaqa ahayn kala saar walaalo.
walaa ninka naagtuu qabay inaadan
Intaa waxaad ku qosaysaa edbigu.
Dhegeysta nacasaa dee dhegeysa.
May wallahi inaanan
Caawa haddaynu
soo qabo caynaasho, soo qabo caynaasha doonayna inaad soo qabatid.
Horta dhegeysta, caasha ma soo qabanaya. Caawa haddaynu qudbasir labadeena isku guursano, inan adeertayaa tahay, inan dirabaa tahay, kabacdi beritolaan ku dhaho kumaba qabinba, waan meel kasta kusoo mariyo, what are you gonna feel? Maxaa dareemi lahayd?
Inaad wax basir la yaradaa ma jire. Ninkii qofka biniaadanka isaga u badheeda guurkiisa wax ku
Haddaad sii caayaysaan gabadhii Isaaqow, qabyaaladaad ku caayaysaan.
Wallahi walaal sheekadan.
Adkayso, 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 Kaltuun, adkayso.
Daayiro ma maqlaysaa? Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, daayiro labada gabdhood isku baxayna baan ku waraya.
Muudka xeji, waxaad doonto samee, muudka xeji, muudka xeji.
Halkaa ku soo daayiro, ma maqlaysaa sheekada halkaa ku
Maku xidhay intaad gabadha horteeda ku caaysa, kuma xidhay aniga wiilan ahay Sacad Siciida.
Miyayna maqlaysaa, Daahiro? Suga, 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 suga. Daahiro, mayna maqlaysaa Safiya?
Safiya wayna maqlaysaa, gabdhahana qabyaalad bay ku haystaan ninkaas nin Soomaaliyeed.
Qabyaalada joojiya, laba hablood baa tiine, berri baa laydin qaawin karaa, nidigima kala joojiya qabyaalada ilmaad reyaal.
May, qabyaalad wallaahi kama hadlayno.
War qabyaalad maaha, qabyaalad maaha dee maxay tahay?
Dadkaasi meel bay ku guursan tahay.
Lama duudsiyo, lama duudsiyo qofka biniaadankaa, lamana dulmiyo qofka biniaadankaa. Xaqa haddaad aragti, Ilahay wuxuu kugu yidhi xaqa sheeg.
Dee Safiya dulmiya.
Yeelaya sheekadaas carruurta adeerkay abtigu ah awoodatid anigu ka fikiray. Ninkan gaalkaa meeshaa rabti u wado, meeshaa rabti la'aad, qamrigaa rabti lacab, laakiin carruurta anigu u socdaa.
Riyaan, Riyaan, muudgal abaayo, muudgal please, hal minute, muudgal Riyaan.
War waxaan meesha uga tagay Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinayso, hal mar i dhegeyso.
Riyaan, hadegin, hadegin Riyaan, muudgal.
Haddaad been iga sheegto oo views ugu raadinayso, Ilaahay waxaan kaaga baryaa adigoo nool inaad gubato. Goodbye brother.
Riyaan, muudgal abaayo, ha deganin, muudgal, muudgal abaayo, ha deganin.
Maya, maya abaayo.
Dhiiqaa lagula raadinayaa, Riyaan, ha deganin, caqli badan yeelo. Dhiiqaa lagula raadinayaa, ha deganin Riyaanay.
Abaa ani waa shaqaysanayaa, busy ah kow dheh.
2 daqiiqa, 3 daqiiqa, Riyaanay, ma aadan waayin.
Waa soo koray.
Dhiiqa cagaha lagu gelinayaaye Riyaan, ha deganin.
Waxaan u soo kora mataqaanaa inaan ninkaas runta u sheego uu seexan waayo, wallaahi billah.
Riyaan.
Wax kale uma soo korin.
Riyaan,
Ilaahay qofka lagu dacweeyey waa wax Ilaahay waxaa ku dacweeyey Soomaali intii inabtay inuu Ilaahay waxaan ka bari bimaqle.
Riyaan. Abaay, idhageyso.
Oo adiga kow ah u tahay.
Riyaan, idhageyso.
Oo tiri Rayaan bajaaj khamriya cabtaa.
Riyaan, gabadha kula hadlayso.
Inuu Ilaahay adigoo nool ku gubo.
Riyaan, wiilkii iska dhaaf, idhageyso.
Aakhirana kuma
Waxaa fiican afkaaga iyo dhagahaaga inay ismaqlaan. Aniga afka aan ku ammaano hadda Malyuun, caawa haddaan kala tagno beri kuma caayayo, sababtoo waxbaana soo dhex maray, mas-uuliyad baa jirta, dhaqan baa jira, dhaqan aan Mariixaan lagu aqoon bay habartaani keenta horta.
Sameeyaan ku dhaartay Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, sariirta markay ila soo fuulayso gabadhaasi anaa cadiga iyo musqushuba ku qasbahayay iyo qubayska hadday nolol jirto. Horta waxbaan idiin sheegayaa. Midda kale, naagtii aniga meherka xalaasha iga diiday ee tiri ila noolow, ma hadli kartaa horta? Afay ku hadasho ma leeda? Naag Etoobiyaan iyo Jamaykaan iyo qashin iyo Turki iyo Swedish usu u kala duwanayn ma hadli kartaa?
You having a good time today?
Number one DJ, bro.
Tonight?
Yeah, wallahi.
Thank you so much.
I'm not playing, bro.
Caawa waa kala xirnaa.
Marka waxaan dhihi jiray number one DJ in Minnesota, number one DJ in the world.
Thank you.
This is what I call experience. Yeah?
Thank you, cousin. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ah. CJ. Good to see you.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageelaya. Sidaad halkaa ku aragto waa Safiya Tusmo Oo arrintii Cabdi Cashuun iyo waxa weeye mar kale dib laysugu soo celiyey. Balse maxaa meesha yaalla? Ma Safiya Tusmo ayaa haddana sidan oo kale lagu samaynaya? Waa adiga arkaya halkaa waxa ka socda inantii Safiya Tusmo ahayd oo tidhi dhegtiyo dhabanka isku kay dhegayey, afkiibaa shuuqda qabay. Ma tan oo kale ayaa waxa weye haddana dib laygu soo furfuray? Ma huluulo aan aasay iyo waxa weeye haadaano lay qoday iyo dhiiqooyin lugaha lay soo geliyey ayaa dib laygu furfuray? Inantii Kaltuun iyo waxa weeye dad kale ayaa waxa weeyaan arrintan soo abaabulay. Horta waynu aragnay maalmo dhexdaasi Cabdi Cashuun iyo Daahir Calis oo isqabsaday oo arrintaa qayb ka mid a kaga soo daray waxa weye Safiya Tusmo. Balse waa halka waxa weye markii dambe ay Safiya Tusmo waxa weeyaan hadda ayaamo dhexdaasa ay sheegtay inaanay kasoo jawaabi doonin, inay arrintaa ka gaabsatay. Haddana inantii Kaltuun ahayd baa sheekadii dib usoo cusboonaysiisay. Kolli garan mayno waxa ay isku haystaan oo waxa weye laba dumaroo is haysta in la kala dhex galay maba wanaagsanaba, iyagunbaa heshiinaya. Ma ogtay Safiya Tusmo iyo Kaltuun inay wakhtiyada ka mid a ay ahaayeen laba qof oo saaxiib ah oo nolosha waxa weeyaan isku daadaheeya? Weliba sidoo kale waxay ahaayeen dad aan isu quurin waxyaabahan maanta baraha bulshada hadda socda. Inantaas waxay leedahay Safiya Tusmo ayaa tidhi waxa weeye arrintii Cabdi Cashuun weli may dhammaan, ama nin ha i guursado ama yaanu i guursan, balse arrintii Cabdi Cashuun iyo berigii wixiina dhex maray ee odayaashii la fadhiistay, innaguna maynaan arag arrintaas meel dib loogu hadalhayo, iyadoo wax wey xaalmarin la siiyey inantaas oo la raaligeliyey oo muuqaalo iyo codod laga soo duubay ayaanu ku aragnay baraha bulshada. Waayo Safiya Tusmo dad bay la dhalatay oo dadkoodiiba u kacay berigii muuqaaladii laga soo duubay ee baraha bulshada sideen oga loo gelgeli jiray. Hadda sheekadu waxay maraysaa Safiya Tusmo ayaa tidhi, maynaan arag meelay ku tidhiye, arrintii Cabdi Cashuun weli may dhammaan oo waxa weeye hawshu sidiiba u socotaa oo qabya ii ahayd, berrina far baan maydhaya hay fadhiyo geelu ayay sheekadu hadda maraysa. Sida halkaa ku aragtay waxa weeye Malyuun oo waxa weeye weli u dulman ninkeedii, Malyuun Rooble, oo waxa weeyaan muuqaalo la yaable laga soo duubay. Horta waxa weeyaan halkaa waxaad ku aragtaa waa maalin maalmaha ka mid ah oo Malyuun iyo ninkeedu ay leeyihiin, uu isagu leeyahay weliba weligay ma xumayn doono, weligay waxa weye baraha bulshada hadal xunka igaga maqli maysaan. Balse warka degdega aan ku hayo waxa weeyaan arrintan inay noqotay markaan baadhis dheer ku sameeyey ee aan dabagal dheer ku sameeyey, arrintuba waxay ka bilaabantayba fidma cinda geel haddaad maqasho, arrintuba masayr bay ka bilaabantay. Gabadha halkaa aad ku arkayso ayaa waxa weeyaan hadda ay isguursanayaan ninkii ay Malyuun Rooble kala tegeen. Inantan oo Khadre la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan uu soo bandhigay isagoo sheegay inay nolosha ku midoobeen, weliba uu yidhi nolosha cusub soo dhowee. Balse kolley arrintaas waa arrinta keentay weliba aan kaa dabageeye ayaamahay isfureen qudheeda ayuu gabadhaas soo bandhigay. Waxa meesha taalla ta labaad ee dadku aadka uga xumaadeen waxa weeyaan gabadh ninkaas markii ay gabadha kala tegeen, waa la kala tagaa intaa dadku way isnacaan oo waxa weeye waxbaa dhex mara oo waxa weeyaan heshiis baa dhex mari waaya oo waxa weye wuxuunbaa laysku qabsadaa. Boqolaal kun oo qof ayaa waxa weye intaa iskala tegaysa oo isfuraysa, balse maynaan arag meel nin iyo gabadh isfuray ay gogashoodii dib uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan caynkan buu ahaa, oo isagu yidhaahdo cadaygaan u hayn jiray, oo iyadu tidhaahdo weligiiba muu waxa weeyaan ninnimo uma dhowa oo waxa weeye ragga waaweyn ee geesiyaasha ee xoogweynayaasha ah maaha. Kolley waa arrinta la yaabka leh ee dad fara badan ay dhegtiyo dhamanka ishayaan ee ay leeyihiin tanoo kale namay soo marin. Waa dhacdooyinka la yaabka leh ee hadda haysta baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Rayaan oo ahayd gabadhii dhalinyarada ahayd ee Rayaan Bashaash oo aynu qaranayno ee ninka caddaanka ah guursatay ayaa ehelkeeda ku kaceen. Weliba waxaa ku kacay ehelkii ninkii hore ay kala tegeen ay carruurta u haysay, oo intay muuqaalo layfa soo galeen bay yidhaahdeen gabadhayadii waxaan doonaynaa inaanu ka soo kaxaysano carruurtii. Inantii xalay oohin bay qabsatay oo sawirro been abuura inta lasoo qaaday baa layidhi waxyaabaha maanka dooriye cabaysay, oo waxaa la yidhi meeshaas wixii ka dhacay looma kala hadhin. Balse inantaas waxay noqotay dulmane.
Waayo, siday hore u sheegtay Rayaan Bashaash, waxay tihi: "Aniga ayaa dookhayga soo xushay oo ninkaas maanta aan isxalaashanay ee guurka iyo noloshuna dhex martay ayay dad fara badani aada uga xumaadeen, balse dadka badidoodu way taageersan yihiin maadaamay gabadh yar tahay. Waxa weye qalbigana in laga dila maaha." Balse ehelkeeda baa ku kacay inantii waxa weye ay carruurta u dhashay oo ku dhegan oo ballan qaaday inay ilmaha yar kasoo kaxaysan doonaan. Iyaduna oohin bay qabsatay, xalow dhan way ooynaysay iyadoo waxa weye meeg saaran. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye waxa warbaahinta caalamka aada ugu faafay waa dhacdo ugub ku ah oo aynaan arag. Halkaa muuqaalkaa sida loo daawaday waa adiga arkaya. Waa Cabdirashiid oo wiil yaroo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan maalin dhexdaasa Kismaayo ku aqalgalay ayaa warbaahinta dunidu isu gudbisay oo qaaradba qaarad laysaga sii tallaabiyey. Haddaynu arki jirnay Dooli, waan garanaynaa, oo waxa weye caan ka noqday baraha bulshada ee gabadha buuran guursan jiray. Ninkan maanta waxaa laga hadalhayaa meelo badan oo adduunka ah ayaa sidaa loo qaadaa dhigaya, iyada oo dadka badidiisu 80% ay leeyihiin waan ka xunnahay gabadha yar ee waxa weye xuquuqdeedii lagu xadgudbay. Dadku way aqoonsadeen inay dhacdadan dhacday, balse inanta iyo wiilkaas markay is eegayaan waxa weeyaan waxay ku tilmaameen inay murugo aada u weyn.